Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii jacaylka oo la magac baxday Gabal Dhacay, qeybtii shanaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybtii afraad waxaan ku joojinay gabadhii iyo wiilka oo mar kale ku kulmay webiga, gabadhiina ogaatay wiilka gacantiisa ama inay hal gacan ka go-an tahay. Halkaasi ayaan kasii ambaqaadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba kusoo dhowaada qeybta shanaad. Gabadhii xaafadda ayay usii hoyatay, wiilkiina wuu iska sii baxay. Gabadhii sheekada dhex martay wiilka iyo ayada waxay la wadaagtay gabadha walaasheed aheyd oo aada iyo aada isu dhow yihiin ama saaxiibo yihiin. Gabadhii ay la wadaagtay ayaa iyadana xaafadda cid kale usii sheegtay. Hadalkii iyo wararkii gacantii go-an ayaa meel kasta gaartay. Kadib wiilka inuu gacan go-an yahay ayaa xaafadda oo dhan la wada gaarsiiyey oo la is ogeysiiyey. Sheekadu say u socoto waxay gaartay wiilashii gacanta ka gooyey. Wiilashii gacanta ka gooyay ayaka cidna uma sheegin, weli lama maqal inay ayaka dhibaatadaasi wiilka u geysteen, sababto ah way qarsadeen. Wiilashii laftirkood waxay ka cabsi qabaan xagga wiilka in laga maqli doono ama xaafadda lasoo weerari doono ama laga aarsan doono. Lixdii wiilal wiil ka mid ah ayaa arinta sheegay. Marka ay maqleen gacanta inay go-an tahay ama lagu caayayo ama dadka inta ka xun ama inta nacab ku caynayaan, gacantii baa go-an, xaafadda isqabsatay. Wiilasha wiil ka mid ah uu sheegay in gacanta ay ka gooyeen ayaka ama lixdooda ay gacanta ka gooyeen. Hadal maanta la sheego isla galabtii ama isla saacaddii ayuu xaafadda oo dhan wada gaaraya, meel kasta laga maqlaya. Sheekadii meesha laga maqlay ayaa xaafadda wiilkana gaartay. Qoyska wiilka ayaa maqlay in lixdii wiilal ee gabadha habaryarteed dhashay dhibaateeyeen wiilka, cidda gacanta ka goosayna ay tahay ayaka. Arrintii marka la maqlay, odayga wiilka dhalay ama wiilka aabihiisa waa oday si weyn looga yaqaano deegaanka. Kadib wuxuu yidhi, ragga dhibaatooyinkaasi wiilkayga u geystay waxaan rabaa in laiga garbaxo. Wiilkayga dhibaato intaas la eg loo geystay oo gacantiisa laga gooyay, ayuu yidhi. Qof mar haddaa gacanta ka gooso waxay la mid tahay inaad disho oo kaleeto. Kadib waxaa isku soo baxay odayaal labada dhinac. Sheekadii way ballaaratay, matolka labada dhinac ayay gaartay. Odayaasha dhinaca gabadha ka socdo, qoyska kale oo wiilka laga dhibaateeyey waa la dejiyey. Muddo dheer kadib waxaa la ishaystaba, waxaa la isku afgartay in la iscafiyo. Marka la iscafiye kadib, wiilashii halkaas kuma ekaanina, waxay bilaabeen inay raadsadaan wiilkii gacanta ka gooyeen ama walaalihiisa, sababtoo ah xoolo ayaa uga baxay. Xoolahaasi ayay rabaan inay soo cishtaan oo xoolahaasi la bixiyey ayay ka xun yihiin. Waa ragga gacanta ka gooyay wiilka oo raalligelin lahaa, xataa raaligelin ugu dari lahaayeen, ayaa weli dhib sii raadinayo. Arrimihii ayaa la ogaaday. Wiilka aabihiisa ayaa qoyska isku soo keenay. Inta qoyska isla degan ayuu ku yiri, xaafadan waa inaan ka guuraa, waa inaan ka fogaanaa deriskan, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan ayaa soo socdo. Ma rabno inay colaad xorle halkan ka dhalato, waan guureynaa. Arrintii marka la isku afgartay waa la guuray, inkastoo wiilku ku faraxsaneen. Meel ka fog deegaankan ayaa la degay. Inta qoyskan dhibaatadaasi ku mashquulsan yihiin ama guuritaanka iyo waxaan ku mashquulsan yihiin ayaa gabadhii la aroosay ama la aqalgeliyey. Wiilkii awalba markay isku dhowaayeen ama ay daris ahaayeen ayay ku adkeyd inuu arko. Hadda xaaladdu way sii adkaatay. Macquul ma ahan inuu mar dambe arko, sababtoo ah webigana ma soo aadi karo, xoolaha meelaha laga waraabiyo meel kale ayay noqotay. Deegaan gebi ahaanba ka baxsan deegaankay degan yihiin ayaa loo guuray. Haddii uu rabo inuu soo aado, waa inuu safar dheer u soo galaa. Hadduu safarkaasi soo galana, xaafadda ayaa laga ogaanayaa, meeshuu ku maqan yahay ayaa la weydiin doonaa. Xataa haddii xaafadiisa laga weydiinin, xaafaddu u safray muxuu kula kulmi doonaa? Arrintii way adkaatay. Wiilkii isagoo weli gabadha ka samrin, warar waxaa soo gaaray in gabadhii la aroosay oo gabadhii aqal gashay. Gabadhii uu jeclaa markii la aroosay, markii hore oo la aroosin ayuu dhib badan ku soo maray oo lagu dili jiray oo gacan hataa laga jaray. Hadda ayadoo la arooso oo la qabo, cagagaarkeeda ma mari karo. Saasay tahay, weli kama niya jabin ama kama samrin. Xaafadda waa la kala guuray, waa la kala fogaaday, balse weli waa la iska warqabaa.
Haddii ay wax ka dhacaan xaafadda wiilka, xaafaddii laga soo guuray ee gabadhuu jeclaa waa laga maqlaa. Maalin maalmo ka mid ah xaafadooda marti ahaan waxaa soo gaaray reer ay daris yihiin gabadhuu jeclaa. Waxaa looga sheekeeyey gabadha iyo wiilka tan iyo maalintii ay isguursadeen dhibaato inay dhexdooda ka taagan tahay. Xaajo joogto ah ayaa maalin walba loo fadhiyaa. Arrintaasi waxa sababay lama garanayo, balse gabadhan iyo wiilkan ma ahan laba isdooratay. Weliba wiilka maba ka warhaynin gabadha marka lagu daray. Gabadha sidoo kale kuma aysan faraxsaneen wiilkaasi in lagu daro. Laba aan israbin ama ay iskeeni karin ayaa laysku daray. Qoyska wiilka cid wararkan danaynayso ma jirto, sababtoo ah qoyskan waa qoyska soo barakiciyey, deegaankooda ka soo raray. Wax kasta haddii xaafadahaas ka dhacaan wax dana kama galin. Balse sheekadani waxaa jiro qof aad iyo aad u daneeyo oo rabo inuu maqlo arrimaha ka socdo xaafadaasi. Hadduu jeclaan lahaa maalin walba waxa halkaasi ka dhaco inuu la socdo, qof jecel ayaa jiro. Qofkaasi waa wiilkii gabadha jeclaa oo gacanta laga gooyey. Sheekadii markii looga sheekeeyo laga tagay, maalinta martidu imaada isaga muusan joogin. Galabtii markuu soo hoyday ayaa looga sheekeeyey. Wiilku ma ahan wiil si sahlan ka samri doono gabadha. Haddii xataa ay ilmo u dhasho oo calafku kala wado ay kala tagaan, wuu rabi lahaa inuu mar uun guursado gabadhaasi. Xaafadda ma aadi karo, balse wuxuu jeclaan lahaa wararkan inay soo kordhaan, dadka wax warramana ay soo bataan oo mar walba xaafadda imaadaan ayuu jeclaan lahaa. Balse taasi ma dhacin, maadaama xaafaddu ay kala fog tahay. Qofba markuu dan leeyahay ayuu soo aadaa xaafadan, ama jidkan maraayo ayuu ku soo leexdaa oo ku odhanayaa cidda see tihiin, maadaama ewel isgaranaayeen oo si fiican iska warqabo. Muddo markay kasoo wareegatay ayuu haddana wuxuu maqlay wiilka iyo gabadha way isfureen, way kala tageen. Arrintii markuu maqlay aad iyo aad buu ugu farxay. Qoys degan markay isfuraan dadka caadiga ah way ka naxaan, wayna ka xumaadaan, balse asaga tiisa waa gooni. Aad iyo aad buu u farxay markuu maqlay labadii inay isfureen. Hase ahaatee weli dhibaato ayaa hortaagan, dhibaatadaasoo ah xaafaddu uusan aadi karin oo aad iyo aada u fog. Haddii xataa safar u galo oo aado, hadhow waxaa lagu odhanayaa gabadhii asagaa ka dambeeyey furiinkeeda. Wuxuu sugay muddo in la iloobo sheekadaasi, maadaama gabadha hadda uun la furay. Hadduu isla hadda aado ama meelahaas lagu arko, hadhow asaga ayaa lagu eedeynayaa, lagu odhanayaa adiga ayaa ka furtay wiilka, adiga ayaa qoyska dhex gashay ama shaydaan ku noqotay oo u diiday qoysku inuu dego. Arrintaasi ayuu ka baqayay, muddo ayuu iskaga gaabsaday. Haddana mar kale xaafaddii waxaa ka soo yeeray hadal kale. Qof xaafaddaasii baryay ayaa xaafadda qoyska wiilka ka soo jeedo soo maray. Waxaa looga sheekeeyey asaga ooba aadin xaafadda oo weligiis gabadhiina la kulmin tan iyo inta la aroosay ayaa la yidhi ninkaasaa ka furay gabadha. Weliba wiilka hooyadiis ayaa eedaasi wiilka dusha ka saartay, asagoo weliba magaciisa aysan ku yeerin, ku tilmaamayso gacame kii gacanta go'naa ayaa ka dambeeyey burburka qoyska wiilkayga. Dad hadalkaasi maqlay ama xaafadaasi deris ahaayeen ayaa soo sheegay. Wiilka iyo qoyska dhammaantood aad iyo aad bay u xumaadeen, sababtoo ah dhibaatooyinkii fara badnaa oo loo geystay waxaa loogu sii daray eed kale oo waxa luga aysan ku lahayn qoyska iyo wiilkaba. Wiilka aabbihiis iyo hooyadiis way iskaga samreen, waxay yidhaahdeen Ilaahay baan ku daannay. Balse wiilkii aad iyo aad buu u xumaaday. Wuxuu u xumaaday raggii gacanta kaa gooyey oo aad u samirtay oo weliba aad u qariso oo been sheegtay, kadibna dhibaato kale noo geysteen oo meel aan degannahay sababtooda aan uga soo guuray, halkan ayaan uga fakan la'nahay. Wiilku markuu dareemay dhibaatooyinka u soo socoto qoyskiisa, taas oo asaga sabab u yahay, isagoo gabadha weli jecel oo weli niyadiisa ku jirto, ayuu go'aan adag qaatay. Go'aankaasoo ah inuu ka fogaado qoyskaasi, macal gabadhuu jeclaa bannaanka ka maro. Gabadha wuu ogyahay in la furay, haddii ay saas ku kala maqnaadaan ama haddii ay isku soo laabtaanba inuu faraha ka qaado ayuu niyadiisa ka dhaadhiciyay ama go'aansaday. Asagoo u danaynayo qoyskiisa ayuu jacaylkiisa ka gaabsaday. Gabadhiina xaaladay ku sugan tahay kama warhayo, ma ahan dad iswaco ama iska warqabo. Inay ka samirtay ama inay weli jeceshahay Kama warqabo. Halkaasi ayay ku kala lumeen, jacaylkoodana hakad dheer ayuu galay. Wiilkii wuxuu ka dhaartay inuu la sheekaysto gabar kale ama guursadaba. Si kasta la yeelay, hooyadiis iyo aabbihiis si wada jir ah, si kasta ayaa lala hadlay, hadalkooda wuu qaadan waayey. Gabdhaha oo dhan wuu ka dhaartay oo gabadhii lasoo furay oo guriga hooyadeed iska joogto. Wiilkii oo ka samray oo la kala fogaaday ayaa haddana xaafadda waxaa laga maqlay gabadha hooyadeed oo xanuunsan. Aad iyo aad buu ka xumaaday arrintaasi, maadaama hooyadeed ay xanuunsan tahay. Wuxuu rabi lahaa inuu niyadda u dhiso gabadhuu jeclaan jiray, inkasta oo hadda la kala fogaaday oo kala niyo jabay, qofna wuxuu ku sugan yahay laga warqabin. Muddo kadib waxaa lasoo sheegay gabadha hooyadeed inay geeriyootay, Allah u naxariistee. Wiilku wuxuu rabay inuu u tacsiyeeyo gabadhii, balse macquul ma noqonayso, maadaama colaad ka dhexayso xaafadan, ma aadi karo, ma booqan karo. Maalin maalmo ka mid a ayaa fariin wuxuu u soo diray gabarh u socoto xaafadaasi. Gabadhii ayaa fariintii ka gaarsiisay gabadhii uu jeclaan jiray. Gabadhii markay fariinta heshay way yaabtay. Waxay istiri, "Ilaa hadda muu i xasuustaa? Ilaa hadda ma niyad buu igu hayaa?" ayaa maskaxdeeda ku dhacday. Kadib ayadana dareen gooni ayaa galay. Dhibaatooyinka loo geysta way og tahay, xaaladda isla mareen way og tahay. Isaga oo waxba ka warqabin ayaa la aroosay. Tan iyo inta la aroosay waxa war ah kama helin, mana is arkin. Waa markii ugu horreysay ee fariin ka hesho, fariintaasoo ku saabsan tacsiya hooyadeed. Asagoo aad iyo aad ka xun, jeclaan lahaa inuu imaado, balse arrimaha jira owgeed uusan samayn karin. Arrimaha oo dhanna way fahansan tahay. Aad iyo aad bay ka xumaatay gabadha hooyadeed. Qoyska markay ka baxday, qoyska oo dhan waxaa la wareegay hooye ahaan wiilka hooyadiisa, gabadha habaryarteed. Gabadha habaryarteedna wiilka magaciisa maba maqli karto. Wiilka iska dhaafe, qoyska oo dhan magacooda laguma soo qaadi karo. Wax walbo ay gabadhan samaynayso inay ogaato ayay rabtaa, sababtoo ah maamadu weli waxay ka shaki qabtaa, inkastoo muddo dheer kasoo wareegtay oo hadda gabadha laftirkeed aada iyo aada u da'weyn tahay oo wiilkana laga warheenin inuu aroosin kale, weli waxay ka shaki qabtaa inuu wiilkani ka furay gabadha wiilkeeda. Gabadha hadda waa qof weyn, ma ahan ilmo yar oo kori hoos loo dirdiraayo ama la kontarool gareyn karo. Gabdhihii yaryaraa oo ayada ka yaryar kulli waa la wada aroosay, ayadii ayaa halkan kusoo hartay. Habaryarteed mar walba ay ka hadasho ninkaasi ama ku dhega hadlayso, magaciisa kuma yeerto. Mar walba gacmi ayay ku oran jirtay. Gacantana waxa ka dambeeyey ama ka gooyay waa wiilashay dhashay. Arrintaasi aad iyo aad bay u dhibi jirtay gabadha. Markasta markay maqasho aad iyo aad bay ka xumaan jirtay, balse hadal kuma celin karto. Waa habaryarteed hooyadeed la dhalatay oo maanta hooyana u ah, habaryarna u ah. Wiilkii tan iyo maalintii ay xaafadii kasoo guureen ama ay kasoo qaxeen xaafadii ay degnaan jireen, maalin walba wuu ilmeyn jiray, balse oohintiisa wuu qarsan jiray. Maruu indhaha ka ilmeeyo iyo maruu caloosha ka ooyo unbay noloshiisa oo dhan noqotay. Gabadha hooyadeed markay dhimatay waa looga sii daray, maalin walba ayuu ilmeyn jiray. Aakhirka wiilkii wuu xanuunsaday. Wiilku wuxuu ahaa wiil ad adag, ma jiifan jirin. Xanuun kasta hadduu ku dhaco muusan jiifan jirin, wuu la socon jiray. Balse tookadan xanuunka uu u dulqaadan karin ama uusan awoodi karin xataa inuu indhaha kala bixiyo ama madaxa kor u qaado ayaa ku dhacay. Xanuunka ku dhacay madax xanuun ayaa qayb ka ah. Sidoo kale labada indhood ayay biyo ka socdaan, madaxa kor ma u qaadi karo. Muddo dheer ayuu sariir jiifay. Muddo 6 bilood markuu jiifay kadib labadiisa indhood waxba wuu ka arki waayey. Daawo kasta ayaa la siiyey, si kasta ayaa la sameeyey, indhihiisa saas ayuu ku beelay, indhala-aan ayaa ku dhacday. Kadib wuxuu ku soo laabtay gacan dadow. Hooyadiisa iyo aabbihiis oo waayeello ah oo asaga caawin lahaa ayaa asaga gacan qabto. Kaadi hadduu u baahdo, hooyadiis oo da ah ayaa gacan qabanayso oo caawinayso. Walaalihiisa gabdhaha iyo wiilalba way guursadeen, waa la kala guuray, qofba meel ayuu u guuray. Asaga iyo hooyadiis iyo aabbihiis ayaa isku soo haray. Indhala-aanta iyo madax xanuunka Ilaahay baa u keenay, balse waxaa sababay oohinta uu maalin walba oonayo, fikir oo maalin walba uu fikirayo, kaas oo marna wax miro dhal ah aan laga haynin ayaa sababay. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadii Gabal Dhacay qaybtii shanaad Maanta halkaasi hanoo joogto. Qaybta lixaad waxaan ku maqli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaaladda wiilka. Gabadha ma la socota? Dhibaato intaa la eg oo wiilka ku dhacday, gabadhii ma la socotaa? Gabadha laftirkeed ma nooshahay? Ile muddo dheer ayaa kasoo wareegtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo badan aad iyo aad u calool xumo ah ayaan ku maqli doonaa qaybta lixaad. Fadlan haddaba haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.